بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Waxaynu ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 29aad ayuu ka bilaabanayaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Suuraddan waa Suuratu Dalaaq. Suuratu Dalaaq waa suurad madani ah weeye. Aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 12 aayadood. Suuraddan iyo suuraddii aan xalay soo marnay ah, mid kasta aayadaheedu waa 12 aayadood. Labaduna waa laba suuradood oo madani ah. Suuraddii hore waataynu soo qaadannay arrimahay ka sheekeynaysay. Suuraddan Suuratu Dalaaq waxay ka warantaa xeerka qoyska, reerka ama qoyska muslimiinta ah ayay ka sheekeynaysaa. Gabadha marka la furayo, qaabka loo furayo iyo ciddada ay tirsanayso iyo waqtiga ama awqaada ciddadeedu ay ka kooban tahay. Hadday gabadhu tahay gabarh maaragtana dhiigga xaydka hesha, ama ay tahay mid aan weli xaydka gaarin, ama ay tahay mid maaragtana xaydka ka quusatay, mid walba ciddadeedii ayay ka warramaysaa. Waxay ka sheekeynaysaa kayfiyada iyo qaabka markii la furayo gabadha loo furayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ku caddaynayaa. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa, yacni markii la furo gabadha waxay u qaybsantaa laba qaybood: dalaaq rajciye ah. Dadka ciyaalka naga ilinka taagan ka cayriya muxuu ku booqaya luuqa. Dalaaq waa dalaaq rajciye ah weeye, dalaaqna waa dalaaq baynuuna ah weeye. Dalaaqa isaga baynuunada ah, yacni ninka iyo gabadha wax xuquuq ah ma dhex marayaan ilaa markii laga soo reebo gabadha inay uur leedahay mooyaane. Dalaaqna waa dalaaq rajciye ah weeye, oo waa markuu ninku xaaskiisa uu ku furo hal dalqo ama dalqada labaad uu ku furo, waxaa maaragtayna ka ratimaya xuquuq fara badan oo ka dhexaysa. Suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaga hadlayaa, wuuna ku maaragtayna si tafsiila ayay suuradda uga hadlaysaa. Waana suuradda keliya ee qoyska arrimihiisa ka hadasha, suuraddan iyo Suuratulbaqara wey.
Suuraddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Allah la khidaabaya. Qaala tacaala: bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, maxaa yahay? Muxuu waxa meesha qaylinaya? Naga celiya ruuxa, naga eriya ilka taagan. Muxuu yahay? Muxuu rabaa? Masalada ka saara dee, ama xagga hore keena. Cabdul, meesha hore keena kuwaas. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, idaa markii dallaqtum aada furaysaan annisaa'a dumarka, fadalliquuhunna ku fura, liciddatihinna ciddadooda ku fura. Yacnii ciddo ku furo, macnaha waxa weeye dalaaq cidda ay ka dambayso, ciddo ay tirsanayso, oo wa axsuu kooba alciddata ciddada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, rabbakum, Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Laa tukhrijuuhunna, ha ka saarinina gabdhaha la furay, min buyuutihinna, guryahooda ha ka bixinina inta ay ciddo tirsanayaan. Walaa yakhrujna, iyana yaysan ka bixin, ilaa an ya'tiina, ilaa inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, arrin foolxun, zino ama cay iyo aflagaado haddii la timaado gabadha ayadoo ciddo tirsanaysa guriga joogta. Sida culimmada mufasiriinta badankood ay marayaan, faaxishada qaarkood waxay ku koobaan zinada oo kale iyo xumaanta la midka ah, qaarna waxay yidhaahdaan waxyaalaha foosha xun oo dhan, sida inay aflagaadooto ama maaragtayna ay samayso waxyaala maaragtay fool xun. Hadday la timaado guriga waa laga saarayaa, wax xuquuqana ma yeelanayso wey. Aayaddan sida ay culimmada qaarkood ay tilmaamaan, waxay sabab nusuul u ahayd baa la yidhi nin la odhan jiray Abu Rukaana ayaa wuxuu furay xaaskiisii, yacnii wuxuuna israaciyey dalqadihii. Xadiidka waxaa soo saaraya Imaamu Alxaakim, can Ibni Cabbaas ayuu ka soo warinaya. Abu Rukaanana xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xaaskiisii wuxuu israaciyey saddex dalqadood ayuu hal mar ku wada furay. Kadibna arrintaa iyada ah buu nabiga u soo cawday calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabigu aad buu u canaantay, wuuna isku celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaaskiisii ayuu ku celiyey. Oo yacni saddexda dalqadood waxaa laga soo qaadayaa, yacni sideeda dalaaqu wuxuu leeyahay axkaam buu leeyahay, axkaam. Markuu ninku uu dalaaq samaynayo waxaa la doonayaa ama inuu dadka culimmada ah uu la saaxiibo oo masaa-isha wax ka weydiiyo, ama inuu cilmi u leeyahay. Maxaa yeele dalaaqu mar wuxuu dhacayaa si bidciya buu u dhacayaa oo shareecada aan waafaqsanayn, marna wuxuu u dhacayaa si sunnada waafaqsan buu u dhacayaa. Midka yacnii aan sida sharciga ahayn waxaa ka mid ah ninku xaaskiisa inuu furo isaga oo macnaha waxa weeyaan gogosha ama firaashka ugu tegey inuu furo. Arrintaasi arrin khalada weeye. Taa waxaa kaloo ka sii daran gabadhii oo maaragtay dhiiggii ku jirta oo xaydkii ku dhex jirta inuu furo. Labada arrimood waa laba arrimood oo bidca ah weeye oo fuqahadu ay axkaamta kaga warramaan. Labada arrimood oo waxa weye sunnaha ah waxa weeye gabadha ayada oo dhiiggii ka qubaysatay oo daahira in la furo, ama iyada oo uur leh in la furo. Labada arrimood waa bannaan yihiin. Oo gabadha haddii ay markay dhiigga ka qubaysatay haddii la furo, dahaaradaasi tiraday ku jirtaa, dahaaradaasay tirsanaysaa kow u ah. Dhiig labaad markay hesho, dhiiggaas soo socda markay hesho, dahaarada ka dambaysana labay u tahay. Dhiigga xiga markay heshana, dahaarada xigtana saddex bay u tahay. Dhiigga ka dambeeya markay hesho, ajnebi ka noqonaysaa ninka hadduusan inta ka horraysa uusan ceshanin. Marka ajnebi ka noqonaysaa waqtigaasi, ama 3 bilood ha noqdo ama 2 bilood ha noqdo ama ha ka yaraado, way dhici karta intaba. Waxaa dhici karta inuu gabadha markuu furo iyadoo daahir ah, isagoon u tegin hadduu furo oo habeenkaa uu furay maalinta ka dambaysa ay dhiigga hesho, habeenkaa dahaaradii way u xisaabsantay ninka, waa loo xisaabinaya. Soo ma jeedin?
Maxaa yeelay ciddada waxaa la rabaa in la koobo oo ninkuna koobo tiriyo, gabadhuna tiriso. Maxaa yeelay axkaam baa ka ratimaysa meeshaan, oo hadhoodii waxaa laga yaaba markay kala tagaan inay nin kala guursataa dhici kartaa. Marka waa in ay iska hubisaa riximkeeda waxa ku jira, inay ninkii hore wax ugu haraniyo in kale, soo ma jedin. Waxyaalaha marka ciddada sababa waa laba arrimood. Ciddo gabadhu inay tirsato laba arrimood baa sababa. Midi waa dalaaqa. Gabadha markii la furo oo la dalaaqo oo dalaaq sharciya lagu furo, cidday tirsanaysaa. Midda labaad waa geerida wey. Gabadha hayadoo la qabo haddii laga dhinto oo ninkeedii uu geeriyoodo, ayadana cidday tirsanaysaa. Labada arrimood baa ciddada sababa, sida ay fuqahadu ay maarata ku tageen ayna ijmaaca ku yihiin wey. Labada arrimood weeyaan. Sidaa daraaddeed marka gabadha markii la furayo, dadku arrimo kala duwan bay u furaan. Dadka qaar waxaa arkaysaa gabadhii wuxuu odhanayaa labaan kugu furay buu leeyahay, laba dalquu israacinaya, ama wuxuu leeyahay saddex baan kugu furay, ama wuxuu odhanayaa dalqad baan anoo hebel hebel ah adoo heblaaya hal dalqaan kugu furay. Haddana isagoo meesha fadhiya, anoo hebel ah adoo heblaaya dalqad kalaan kugu furay, haddana saddex. Waxaasoo dhan waa baadil wey. A'imada maaragtayna fuqahada ah sida Imaam Axmed bin Xambal, maxaa Imaamu Shaafici oo kale iyo Imaamu Xaniifa, Abu Xaniifa iyo waxay ku tageen iyo a'imo kale inuu macsi yahay dalaaqa noocaas oo kala waa macsi weeyaan. Maxaa yeelay waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u reebay wey. Ilaahay baa nahiyey subxaanahu wa tacaala. Qofka arrimahaasoo kale sameeyana, Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta loo keenay nin saddex ku furay ayuu wuxuu ku yidhi: ma Ilaahay kitaabkiisa lagu ciyaaraya anuu idin dhex jooga? Haddana Soomaalida qaarka waxaa arkaysaa markii wax la furayo waxay aaminsan yihiin saddexa dalqood in hal mar la israacinayo, hal mar la israacinayo. Markuu yidhaha dalqad baan kugu furay, ama waxay odhanaysaa iyadii ama ehelkeeda wuxuu odhanayaa ma kala haraane saddex isku raaci, haddii kale waxaa ku soo gaaraya, ku dar midda labaad, saddexaadna ku dar. Waxaasi wax baadila wey, diinna maaha. Dalaaqana sida saxiixa ah waa laba jeer, addalaaqu marataan. Waxaynu ugu tegi doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahayna gaarsiiyo Suuratu Albaqara. Dalaaqu sidee sida saxiixa raajixa ah waa in laba jeer la furo oo hal dalqo gabadha lagu furo iyadoo daahira, waa in hal dalqa lagu furo oo ciddo tirsato. Ciddada intaysan ka dhammaanin xaq buu ley inuu soo ceshado. Hadday ciddadaas ay ka dhammaato markaa ajnabiga ka noqonaysaa. Laba arrimood baa u bannaan gabadhii hadday halkii dalqa ay ku ciddad baxdo. Laba qodob baa ninka u bannaan: inay sidaa gabadha ay nin kale ku guursato, ay saa ku kala tagaan, iyo inuu mehersado markaa oo dalqadii u harsanaa inuu ku mehersado dalqad iyadoo aan nin kale u tegin ayuu caadi u mehersanaya. Waxaana ka ratimaya gabadhii weli in loo tagaa waajib ah, iyada inay raalli ku tahay baa la rabaa, in meher cusub la aasaasaa la rabaa. Waxyaalo badan baa meesha imaanaya, ila waa gabarh la meherinayo wey, soo ma jeed. Laakiin dalqadahan la israacinayo oo gabadha leeyahay laba dalqaa lagu furay ama saddex baa lagu furay leeyahay waa macsi wey. Qofkaasna toobad baa la rabaa inuu la yimaado. Dalqadahaasi ma israacayaan, ma furmayaan mase ma furmayaan? Waa masalo khilaaf ku jiro wey, oo jamhuurul culamaa waxay qabaan ninku hadduu israaciyo inuu furmayo. Qowlkii waxayna raacayaan Cumar bin Khadaab. Laakiin sida raajixa ah binnas ah kitaabka iyo sunnada ku cad, saddex dalqo iyo laba dalqo kuma furmayso gabadhii haddii la israaciyo. Maxaa yeelay addalaaqu marataan baa la maraya, baa la raacaya. Addalaaqu marataan markii laga hadlayana, marataani yacni marka laga hadlayo waa in laba jeer oo ay cidda u dhaxayso la furo wey gabadhii, ilaa ciddadaasi ay macnaha uu soo ceshado ka hor ma furi karo wey iyadoo ciddada ku jirta. Sidaasaana loo badan yahay, a'imo badan oo mucasiriin ay ku tageen oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah iyo a'imo badan oo ardadiisa ka mid ah iyo kuwa ka dambeeyeyba, saasay u badan yihiin. Markii la raaco nusuusta Qur'aanka iyo sunnada la raacana sidaasa saxiixa wey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, idaa markii dallaqtum aad furaysaan annisaa'a dumarka, fadalliquuhunna fura, ku fura, liciddatihinna ciddadooda ku fura. Saasuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni waxa weeyaan hal dalqo ku fura weeye. Weliba dalaaqaasi waxaa lagu furayaa fii duhrin, gabadha iyadoo daahir ah, Baa lagu furayaaye, ayadoo loo tegey ama gogosha loogu tegey in lagu fura arrintaasi arrin xaaraana wey. Ma furmaysaa mase ma furmayso, masalo kale wey oo culimmadu ay isku hayaan. Marka waxa weeye hal dalqaa lagu furayaa, cidday tirsanaysaa, yacnii ciddada ku fura. Wa axsuu kooba, alciddata ciddada kooba oo tiriya wey. Wattaquu llaaha, Ilaahayna uga baqa. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka baqa, oo cidna yaysan wax qarin wey. Laa tukhrijuuhunna, gabdhaha ha ka saarinina, min buyuutihinna, guryahooda. Gabadh iyadaaba iska ordaysa oo cararaysa, haddii ninkii uu hal dalqa uu ku furo, waxay leedahay labadii daqoo kale iisoo raacay, bacdeedii waa seeta. Markaas markay labada ii raacay leedahay, boorsadeeda iyo bacdeed waxay isku xiran yihiin, waa ka cararaysaa, gurigii aabaheed aadaysa. Soo ma jeedin? Xuquuq badanoo ay leedahay ku tumanaysaa. Soo ma jeedin? Arrimahaas oo dhan arrimo saxa ma aha, waa arrimo khalada weeye, laakiin dhaqan dadku ay u leeyihiin, dhaqan ay ka dhigteen, jahligaana keenaya. Rabbi wuxuu leeyay: laa tukhrijuuhunna, ha ka saarinina, min buyuutihinna, guryaha, yacni ha ka saarinina wey. Walaa yakhrujna, iyana yaysan ka bixin, ilaa an yaatiina, ilaa inay la yimaadaan mooye, bifaaxishatin, faaxisho in la timaado, faaxishadaasoo mubayinatin oo cad. Hadday faaxisho la timaado, zinay la timid, ama gurigii bay nin soo gashatay oo looga tegey, ama bannaankayba u baxday oo xumaan bay samaysay, ama way aflagaadootay, ninkii bay aflagaadaysoo cayday, arrimahaasoo dhan waa fawaaxish weeyaan. Gabadhaasna xuquuqdeedii bay waayeysaa, oo markaasi haddii uu yidhahdo orod iga teg, xaq buu leeyahay. Saasayna fuqaha badan ay ku tegayaan, aymo badan saasay ku tegayaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye, Rabbi xuduuddiisii weeye. Waman ruuxii yatacadda gudba oo ku xadgudba xuduud Allaahi, xuduudda Alle, faqad xaqiiqe dalama wuu dulmiyey, nafsahu, naftiisii ayuu dulmiyey. Waa arrimo haddaan ka soo sheekaynay. Laa tadri, ma oga, macnaha ninkan iyo gabadhaani ma oga, lacala Allaaha, in Alle uu mudan yahay, laga yaaba in Alle yuxdisu uu soo darrisiiyo, soo cusboonaysiiyo, bacda daalika, intaa ka gadaal, amran, arrin kale. Waxaabaa dhici karta labadii qofba inay isku laabtaan, dib isugu noqdaan, oo macnaha waxa uu soo ceshado. Soo ma jeedin? Baaba dhici kartaa. Marka yaan la kala tegin wey, ciddada inta la tirinayo gabadhii guriga ha joogto wey. Fa idaa balagna, markay gaarhaan, ajalahunna, ajashoodii, fa amsikuuhunna, hanta oo haysta, bimacruufin, si wanaagsan ku haysta, oo ha dhibinina buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Aw faariquuhunna bimacruufin, ama faaruqiya oo si wanaagsan u fasaxa. Wa ashhiduu, makhraanti geliya, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum, idinka idinka mid ah. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, makhraatiga, lilaahi, Ilaahay dartii u ooga. Daalikum, kiinaas ayuu yuucadu idinku waaninayaa bihi isaga, ayaa yuucadu lagu waaninayaa bihi isaga, man ruuxii kaana ahaaday yu'minu midkii rumeeyey billaahi Alle qof macnaha Ilaahay qofkii rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro ayaa sidaa lagu waaninayaa. Waman yattaqi illaaha, ciddii Ilaahay ka cabsata, yajcal wuu yeeli, Alle wuxuu u yeelayaa, lahu isaga makhrajan, makaanka bixid buu u samaynayaa, meel uu arrimaha dhibaatooyinka uga fakado ayuu Ilaahay u samaynayaa subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Wayarsuqhu, Alle wuu arsaaqayaa, min xaysu meel laa yaxtasibu uusan waxba ka malaynaynin, meel uusan wax ka filanaynin ayaa Ilaahay ka arsaaqayaa. Waman ciddii yatawakal tala saarata cala Allaahi, Alle korkii, fa huwa Alle xasbuhu, isagaa ku filan. In Allaha Alle baaliqu wuu gaari amrihi, amarkiisu. Qad xaqiiqee jacala Allaahu, Alle wuxuu ka yeelay, wuxuu yeelay Alle subxaanahu wa tacaala, likulli shayin, shay dhammaantii, qadran buu u yeelay, qadar ayuu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeed? Shay walba Ilaahay qadar ayuu u sameeyey iyo waqti iyo awqaad. Soo ma jeed? Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa, soo ma jeedi, wuxuu ku tilmaamayaa qofka ilaaliya, yacni axkaamta dalaaqa, ciddii ilaalisa oo sidii Ilaahay iyo rasuulku u amreen ula timaada oo xuduudda Ilaahay aan gudbin.
Oo ciddadii markay dhammaato ama si wanaagsan u sii daaya ama si wanaagsan u soo ceshada. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeye maqhraanti u sameeya, oo waxa weeyaan maaragtayna Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro iska jira, Ilaahayna ka baqa, qofka Ilaahay wuxuu u sameynayaa xaalad kasta iyo murugo kasta oo soo gaadha meeluu uga fakado, uga baxo ayuu Ilaahay u samaynayaa. Ilaahayna wuxuu ka arsaaqi doonaa meel uusan wax ka filanaynin. Ilaahay ciddii tala saaratana Ilaahay isagaa ku filan subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Allah markuu soo tilmaamay, halkaana waxaa laga hadlayaa dumarka yacni aan dhiigga helin, dumarka aan xaydka helin, say u ciddo tirsanayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wallaa'i kuwa ya-isna ka quustay min almaxiidi xaydka oo min nisaa'ikum xaasad dumarkiinna ka mid ah, in irtabtum haddaad ka shakidaan, fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin 3 bilood weeye. Gabadha iyadu dhiigga hesho maaha. Gabadha dhiigga hesha iyadu ciddada mabay 2 bilood keliya noqon kartaa, mar bayba ka yaraan kartaa hadday doonto, mar bay ka badan kartaa, 3 gaari kartaa. Waxayna ku xidhan tahay waa dhiigga wey. Hadda masalan gabadha markii la furo ayadoo daahir ah, ka soo qaad xaloo kalaa fudhay, caawo kale dhiiggii heshay, dhiiggaasi wuxuu ka maqnaanayaa dhowr iyo 20 beri, soo maha? 23 beri, 24 beri, dhowr iyo labaatankaa beri. Marka dhiiggii markay heshay 7 beri buu hayay, aduu dhowr iyo 20 beri bay daahir ahayd, aduu maalintai 30 ahayd bay haddana dhiiggii laa helaysaa. Marka laba dhig ba heshay ogow, laba dahaarna waa macnaha waxaa leeyahay hal dhig iyo laba dahaara meesha yaallo may laba dhiig baa yaal meesha, laba dhiig iyo laba dahaaro, soo maha? Haddana bishii kale markay dhammaatay waa ciddad baxday, maxaa yeelay dhiiggii heshay, soo ma? Waa 2 bilood go-aan, 2 bilood go-aan. Ilaa 7 berina dhiiggii bay helaysaa ama 6 beri, dhowr iyo 20 berina daahir weeye. Marka waa bil buu dhiigu ka maqanya maca markii la isku daro. Marka waa bil iyo bil wey. Labadaa bilood bay waxay ku noqonaysaa, waxay macnaha waxa weeyaan waxay ku saddex dahaaro baa meesha soo gelaaya iyo saddex dhiig. Maxaa yeelay markuu furay bay dhiig heshay kow, bishii markay dhamaatayna dhiig labaad bay heshay labo, waa isku bil ogow labada dhiig. Bishii kale markay dhamaatayna dhiiggii saddexaad bay heshay, saddex dahaarana ka horreeya. Dhiiggii ugu horreeyey dahaaraa ka horreysa, alow hal habeen mu noqdo. Waana sida loo badan yahay wey, culimo u badan yihiin, soo ma jirto? Culimada qaar waxay dhahaan saddex dhiig bay dhahaan, saddex dhiig waa inay dhamaystaa. Culimada qaar baa saa qaba. Halka marka waxaa laga hadlayaa dumarka aan dhiigga helin labaa loo qaybiyaa. Mid ka qaangaadhay dee dhiiggii, dumarku markay weynaadaan oo ilmaha ilmadaaya 40 iyo dhaafaan, 50 iyo gaaraan, dhiiggu waa ka go'ayaa, soo maaha? Maxay ciddada ku tirsanaysaa marka markii la furo ee dhiigna ma helayse? Waxaa la mida gabadha yar oo la qabo oo 9 sano ama jidha meelaha jidha oo weli aan xaydin. Labadaas baa hadda laga hadlaya. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wallaa'i ya-isna kuwa ka quustay min almaxiidi xaydka oo min nisaa'ikum ka mid ah dumarka, in irtabtum haddaad ka shakidaan, fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin 3 bilood wey. Wallaa'i kuwa lam yaxidna aan xaydin oo weli xayd ku dhicin, iyo wa ulaatul axmaali macnaa waxa iyo wallaa'i kuwa lam yaxidna aan xaydin wey, waa gabdhaha yarka oo weli xaydka aan gaarin oo la qabo. Haddii la furo gabadh iyada aan xaydka gaarin, haddii inta la guursado waxa weeyaan la furo, maxaa looga dhigayaa xayd? Macnaha waxa le maxaa cidda looga dhigaya? 3 bilood baa loo tirinaya. Ila gabadha guurku waa qabanaya mar hadday hana qaado oo 9 jir 10 jir ay gaadho oo ay maaragtayna ay nin iska celin kadho, guurka waa qabanaya, sooma? Caaisha radi allahu canha 6 jir baa nabiga loogu meheriyey sal alla alay slam, 9 sano iyadoo jirtana nabigu waa dhistay, soo ma jir? Marka gabadha habbaysay u hana qaado bay ku xihan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inaysan dhiiggiiba helin oo 15 sano meelaha dhiig ku heshaa dhici karta, soo ma? Iyadoo aan gaarin haddii la furo maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynaya 3 bilood baa loo tirinaya. Saddexa bilood markay u dhammaatay nin kalaa guursanaya wey. Marka waa caadi wey, labadaas saas wey. Xaalkaa waxaa laga hadlay dadkii aan xaydka helayn wey. Wa ulaatul axmaali midda xamliga u saaxiibka ah, gabadha uur kale, ajaluhunna ajashoodu waxa weeye An yadacna, inay dejiyaan, xamlahunna, culayska ama uurka inay dejiyaan. Oo gabadha uur kale iyada muxuu noqonayaa? Macnaha ciddada maxay noqonaysaa? Waa intay xamliga sido, iyadaana ugu fudud, iyadaana ugu culus. Haddii gabadhii markaa uur yarow iyadoo a lagu furo, 9 bilood bay tirsanaysaa. 9-kaa bilood ninkaasi kama iscidho bixin. Waxaa kale oo macnaha dhici karta saaka inta la furay, maanta intay dhahay umushay, galabta casarka in ninka lagu meheriyo. Soo ma jidin? Way dhici kartaa, soo maa? Saaka inta la furay wayna dhacday xilliga Nabiga sal lla ly slam. Soo ma jidin? Marka ciddadaasi gabadha haddii ay tahay gabar ninkeedii geeriyooday iyo haddii ay tahay gabar ninkeedii uu furay, waa isku mid xagga ciddada. Haddii nin gabadha horta ninkuu ka geeriyoodo, iyadu waa 4 bilood iyo 10 habeen wey, 4 bilood iyo 10 habeen wey, sida saxiixa saas wey. Ninka gabadha ama ha u tego ama yuusan u tegin, xaas ha ka dhigto ama yuusan ka dhigan, mar haddii isagoo qaba uu ka geeriyoodo, waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen, 130 habeen. Axkaam baana ka ratimaysa gabadhaas markay ciddo tirsanaysa. Dumarka lama mid aha, la mid ma aha. Axkaamteeda u tegi doona, Suuratulbaqara ka sheekeynaysa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Soo ma jedin? Laakiin hadday uur leedahay gabadhaas, haddii ninkaasi xalay uu geeriyooday oo saaka ay ilmo dhasho, isla maanta barqadii waa la meherin karaa. Ayadana waa la mid. Gabadh Sabciina la odhan jiray ayaa nabiga u timi, u sheegtay sal ly slam. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Waa guursan kartaa, guurso." Wayna guursatay isla markiiba. Soo ma jeedin? Waxaa kaloo halkan ku jira, gabadhu hadday uur qaaddo oo uurkaasi uu zino yahay, uu zino yahay, maxaa la samaynayaa? Ma cidday tirsanaysaa? Ciddadeedu ma waxay ku koomaysaa 9-kii bilood, mase ilmahaasi waxba laga soo qaadi mayee meherku waa qabanaya? Masalada culimadu way ka hadleen, wayna isku khilaafeen, way isku khilaafeen. Sida xoogga badan waxa weeye way ciddo tirsanaysaa, way ciddo axaadiista ku soo aroordhay. Islaamtu ilmahaasi ama zina ha ahaado, ilmo aan xalaal ahayn ha ahaado, ama ilmo xalaala ha ahaadee, mar hadday uur leedahay meherkuma qabanayo. Sidaasa raajixa. Laakiin hadda shaaficiyada oo kale, Imaamu Shaafici oo kaleeto uu qabaa gabadha haddii ilmuhu uu zino yahay meherku inuu qabanayo. Maxaa yeele wuxuu leeyahay biyahaasi muxtaram ma aha, muxtaram ma aha. Laakiin arrin ka duwan baa jirta oo dadka qaarkood ay ku dhaqmaan oo culimmadii hore, fuqahadii hore aysan qabin. Markii dhinac la eegana aad arkayso macnaha inay khalad tahay dadka maanta waxyaala ay samaynayaan. Waxaa dhacaysa nin baa wuxuu samaynayaa khalad buu islaan macnaha bay xumaan bay samaynayaan. Markaasaa waxaa la odhanaya: "Waxooda igaa isla lehe, yaa waxooda soo iyagu soo kuma sameyn, ha la isku meheriye, ha la isku meheriye." Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay oo ilmaha hadda waxaa loogu abtirinayaa ninkii baa loo waxa la isagaa dhalay. Markii meherkaasi uu macnaha koos waa in lagu meheriyo carruurtii ka dambaysay iyo ilmihii ka horreeyey oo aan xalaasha ku dhalanin, hadhow markii guri la isugu keeno ka warran oo la isaga dhigo ciyaal isku hoyo isku aabba, waa arrin khatar ah. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ninka haddii uu islaanta uu ka zinaysto oo sidaa uu ilmo kaga dhalo oo islaantii marka uu guursado, suma jidin, waxa weeye macnaha waxa weeye islaanta uusu guursanay, islaanta uu saa ilmo kaga dhalo, ilmihii isagu uu dhalay wuu guursan karaa. Kitaabkiisa Umka buu ku qoraya Imaamu Shaafici. Nin baa naa ka zinaystay, zinadii marka uu ku sameeyey gabar bay qaaday islaanta, ilmay dhashay. Ilmaha hadhow hadduu weynaado gabar weyn ay noqoto, ninkii macnaha waxa weeyaan xumaanta sameeyey ajnabi bay ka tahay, soo maaha? Maxaa ilmihiisi maaha moogto, ma dhaxlayso, waxba kama dhexeeyaan, meherka u qabanaya. Ka waran marka dadka samaynaya oo odhanaya wiilkan iyo gabadhaani hadday xumaan sameeyeen ha laysku asturo, waxooda ha loo asturo, oo meeshii 10 ciyaaloo ka dambe meeshii intay ku dhalaan Ilmihii horreeyey ciyaalka ku dhex jiro ka war, ciyaalkii dhaxal lama wadaago, ajnabi uu ka yahay, maxram uma aha, waxba kama dhexeeyaan. Soo jid, waxba kama dhexeeya, isma guursan karaan. Oo haddi waxay isu guursan karin hooya wada dhashay wixii ma og tahay, iyagu isma guursan karaan oo waa dad isku hooyaa wey, laakiin wixii kale waxba kama dhexeeya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka arrintaasi arrin khatara wey. Walow markaa culimmadu waxay qabaan iyo waxa weeye, yacni biyahaasaan muxtaram ahayn baa laga wadaa. Culimmada odhanaysa waa la meherin karaa biyahaasaan muxtaram ahayn oo ilmaha zinada ku dhashay biyihiis waa biyo xaaraana, soo maaha? Sidaa daraaddeed meherku waa qabanaya. Imaam Nawawi hadda kitaabkiisa Minhaajka ah, Minhaaju Daalimi, wuu ku qoraya iyo kutub badan Shaaficiyada, aimo badan baa saa qaba. Ibnu Mundir oo kale wuu soo raraya, soo ma jirin? Imaamu Shaafici saasuu qabaa, laftiisu wuxuu qabaa in meherku qabanayo. Laakiin hadda meherku ha qabtee, ilmaha kan zinada ku dhashay, islaantan ninkan carruurta u dhashay waa in la kala fogeeyo, soo ma jid? Maxaa yeele isku aaba maaha, isku aaba maaha. Ninkan waxaa laga hadlayaa macnaa ciyaalka ninkan isagu u dhalay iyo ilmaha kan islaantan ay dhashay laisuma keeni karo. Maxaa yeelay way isguursan karaan hadday doonaan. Islaan kale ciyaalka u dhashay iyo islaanta ilmaha dhashay maxaa kama dhexeeya? Ajnabi ka yihi, saas wey. Marka aayadda idlaaqaan laga fahmay. Hadda aayaddu maxay leedahay? Wa ulaatul axmaali ajaluhunna, soo ma jeedin, an yadacna xamlahunna. Waa mudlaq aayaddu, wax khaas ah oo daliil oo khaasa ku soo aro khasisayana ma jiro weeyaan. Sidaa daraaddeed ilmihii islaantii hadday uur leedahay ama ilmahaasi zina ha ahaado ama xalaal ha ahaado, waxa weeyaan yacni ciddadeeda waxa weeye an yadacna inay dejiyaan xamlahunna, uurka iyo culayska intay ka dejinayso weeye ciddadeeda. Mar hadday dejiso waa bas wey. Waman yattaqi illah, ciddii Ilaahay ka cabsata, yajcal lahu, alle wuxuu u yeelayaa, min amrihi, arrinkiisa, yusran, fudayd buu ka yeelayaa. Daalika arrinkaasi amrullaahi, Ilaahay amarkiisii weeye, anzalahu, wuu soo dejiyey, ilaykum, xaggiinu ku soo dejiyey. Waman yattaqi illaah, ciddii Ilaahay ka baqda, yukafir, alle wuu dhaafaya, canhu, xaggiisa, sayi'aatihi, xumaantiisii buu dhaafaya, oo waa yucdim, alle wuu weyneynaya, lahu, isaga, ajran, ajarkiisa ayuu weyneynayaa weeye. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna. Halkaana waxaa la gelayaa dumarkii ciddada tirsanayey inay ninka ay ku yeelanayaan xuquuq ay ku yeelanayaan. Gabadha dalaaq waataynu soo marno, dalaaq baynunaa oo dalqadihii ay dhammaadeen, iyo dalaaq rajciyaa wey. Dalaaqa rajciyada waxa wey, ninkii gabadhii haddii uu furo, daqa ku furo, waa inuu gurigii u daayo ama guri kala dejiyo intay ka ciddad baxayso. Hadday ur leedahayna ayadana nafaqay ku yeelanaysaa gabadhii. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: askinuuhunna, dejiya dumarki, min xaysu meel meeshaasoo sakantum aad degantihiin, meeshaad degan tihiin dejiya, macnaha oo min wujdikum aad heli kartaan, meelaha aad heli kartaan oo degaanka aad u leedihiin ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa dumarkii la furay wey. Min xaysu meeshii sakantum aad degantihiin wey, oo min wujdikum ha ay sicatikum wey, meelaha aad heli kartaan oo waasac guryihiinna ka mid ah. Walaa tudaaruuhunna, hana ku dhibinina, litudayiquu, si aad ugu cidhiidhidaan, calayhinna, korkooda. Wain kunna, hadday yihiin dumarkii, ulaati axmaalin, kuwa xamli u saaxiibo uur leh, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhinna, korkooda, xataa intii yadacna ay dejinayaan, xamlahunna, uurka intay ka dejinayaan. Fain ardacna hadday macnaha waxa weeyaan, fain ardacna hadday nuujiyaan, lakum idinka hadday ilmihii idiin nuujiyaan, yacni iyagoo macnaa idinku kala tegey, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna, ujuuradooda siiya, wa atamiruu, fartooma, baynakum, dhexdiinna isfara, bimacruufin, wanaag. Wain tacaasartum, hadday cuslaato, idinku cuslaato oo ay gabadhii ay nuujin weydo, ilmihii inay nuujiso ay diiddo, maxaa la samaynayaa? Fasaturdicu, ha u nuujiso, lahu, odaga, ukhraa, islaan kale. Ilay ilmaha biilkiisa yaa lagu leeyahay? Islaanta haddii aad kala tagtaan oo aad fudho oo markaa ilmihii ay dejiso, laba arrimood bay khiyaar u leedahay. Laba arrimood bay khiyaar u leedahay: inay tidhaahdo lacag igu sii, ilmaha waa kuu nuujinayaa, ile adaan kugu dhalay, kharash igu sii iyo ilmahaga qaado. Labadaba u bannaantay gabadha hooyadii, soo ma jeedi? Asaga marka odag waxaa laga rabaa gabadhii hadday u nuujiso inuu ku siiyo, ku biilo ilmaha oo ku siiyo ujuro ku siiyo. Laakiin dumarka Soomaaliya waxyaalaha aad ugu fiican yihin waxaa ka mid ah Yacni oo maaragtayna ay ku kaaftomaan waxaa ka mid ah ilmihii hadday dhasho way ku dhegan tahayba ninkii biil iyo waxba iyo cunno iyo waa intooda badan weeye. Kuwa waa jiraan balaaya ilmaha tuura waa jiraan oo ilmaha maarata ku tuuraaya, meel bannaan uga tegaaya, laakiin intooda badan ilmihii iyadoo ka cararaysa ilmaheedi in lagu qabsado ayay biilka uga tanaasulaysa oo le waxba kaama raba ilmahayga iidda in badan oo ka mid ah. Soo ma jeedin? Marka waa arrin wanaagsan weyn, laakiin waxaa fiican ninka haddii ay ilmaha ay u nuujinayso inuu ku biilo. Marka haddii uu ku biilo oo ilmihii markaa hadhow uu 2 sano gaaro, xawleynkii intii caanaha uu ku macnaha uu gaaro, islaantia markaa la eegaya. Shuruudulxadaana jira wax la yidhahdo shuruudaha ilmo korinta, islaantu ilmaha inay korin kardho iyo in kale ilaa lix shardi baa jiro culimadu soo raraan. Shuruudaha shardi ka mid a haddii la waayo, islaanta ilmihii xadaanada waa ka dhacaya, ninkaa qaadanaya ilmihii, ninkaa qaadanaya. Soo ma jidin? Isagu ilmihiisa ha korsado. Shuruudaha markaa waxaa ka mid a naagtu inay faasiqo tahay, oo macnaha masalan inay maaragtay xumaantii iyo dunuubtii iyo macaasidii ay samaynayso oo xumaantii iyo tiktokgii ay ku dhex jirto, ama inaysan masaajid ilaah tukanaynin. Islaanta noocaas oo kalea ilmaha looma dhiibi karo, maxaa yeele shuruudul xadaana kama bixi karto, maxaa yeele ilmihii hawl kale bay ku dhex jirtaa soo ma jirto. Waxaa ka mid a inay nin kale guursato. Ilmihii markii loo dhiibo oo ciddadii ka baxdo, hadday nin guursato, xadaanadii shuruuda waa ka dhacayaa. Ninkii wuxuu xaq u leeyahay intuu u tago ilmihiisa ka soo qaato, umana diidi karo. Soo ma jeedi? Maxaa yeele nin kale ayaa iyada mas-uul ka noqday wey. Marka ilmihiisa inuu soo qaato xaq wey. Marka shuruuda ilaa lix shuruuda ayaa jira oo maaragtay shuruud xadaan la yidhahdo. Haddii marka shuruuda ay ka soo bixi karto, maxaa la samaynayaa? Hooyadii ilmaha waa loo daynayaa intuu ilmahaasi ka hana qaaday, 7 sano ka gaaray. Maalintuu 7 sano gaaro ayaa xaakimka loo keenaya ilmaha. Waxaa la odhanayaa kala dooro aabbaha iyo hooyada, aabbaha iyo hooyada. Hadday hooyadu ay tahay gabar muslimada wey marka oo shuruudii buuxisa, hadduu ilmuhu aabbihii doorto, aabbihiisaa la raacinaya. Hadduu hooyo doortona, hooyaa lagu celinaya, asagana biilkaa laga qaadaya wuxuu awoodi karo. Biilkuna maaha wax go-an maahee, waxay ku xihan tahay curfiga ku xihan tahay, wuxuu awoodi karaa laga qaadaya. Isla aayaddan aayadda xitaa ugu tegina diina insha Allah. Ya qofka mas-uulka baa ilmaha loo dhibaya. Hadduu isagu xun yahay, gabadha haynaysa haddii mas-uul tahay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: askinuuhunna, dejiya, min xaysu meeshii sakantum aad degan tihiin degaankiina oo min wujudikum aad heli kartaan oo waasaca. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibinina dumarka, litudayiquu, si aad ugu ciriiridaan, calayhinna korkooda. Wain kunna, hadday yihiin dumarka, ulaati xamlin, kuwa xamli iyo culays u saaxiiba, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhinna korkooda, xataa intii yadacna ay dejinayaan xamlahunna uurka. Fain ardacna, hadday nuujiyaan dumarkii, lakum, idinka idin nuujiyaan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ujuuradoodii siiya, mushqaayadoodii. Wa atamiruu, fartoomo isfara, baynakum dhexdiina, bimacruufin, wanaag. Wain tacaasartum, hadday ku cuslaato, yacni waxa weeye arrintii gabadhii ay fulin weydo oo marka waxa weeyaan ay diiddo, ha wain tacaasartum weye ay tadaayaqtum fi lirdaac, hadday idinku cuslaato yacni nuujintii oo ama famtanaca alabu, aabbihii uu diido, min alujrati, ujradii, macnaha hooyadiina ay diiddo ujuro la'aan, maxaa la samaynayaa? Fasaturdicu, ha u nuujiso, lahu odagii, lahudaas damiirka odagu noqonaya, ukhraa, islaan kale, ha mid kale ha u geeyo, hooya oo wanaagsan ha u geeyo, ha u nuujiso weeyaan. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, ha nafaqeeyo dumarkii, duu sacatin, midka waasacnimo u saaxiibka dumarkii la furay ee murdicaadka ahaa nafaqeeya bi Alla subxaanahu wa tacaala. Duu sacatin, midka deeqda u saaxiibka ah oo hantida haysta, min sacatihi, waasacnimadiisa ha ku nafaqeeyo. Waman qofkii qudira lagu cidhiidhiyey calayhi korkiisa risqu risiqa oo faqariga faqiirka ana, falyunfiq, ha nafaqeeyo, mimaa shaygii aataahu llaahu, alle uu siiyey. Laa yukallifu llaahu, alle ma kallifo, nafsan naf ilaa maa aataaha, wuxuu siiyey mooye. Sayajcalu llaahu, alle wuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays ka gadaal, yusran, fudeed buu yeeli doonaa alle subxana wa taala. Hal aayaddan markaa aayadda ugu dhow weeye xeerka qoyska reerka markii ay isfuraan oo gabadha ninka ay biil ku yeelato, maxaa lagu biilayaa? Aayaddaani waxay caddaynaysaa in curfiga loo celinayo. Mar waxaa jira caadada Iyo waddanka xaaladda uu yahay iyo nolosha dadka, mar waxaa jira shareecada qayb ka mida loo celinayo. Shaygu mar hadduusan daliil lahayn, marka maxaa loo celinayaa? Curfiga meesha ka jira. Ninka gabadha furay hadduu yahay nin maal haysta oo maalqabeen hadduu yahay, waxaa rabaa gabadhii iyo ilmihii carruurtii inuu ku macnaha ku biilo hanti ballaaran, wax fiican inuu siiya la rabaa, wax fiican inuu siiyo. Hadduu yahay nin dhexdhexaad ah, wax dhexdhexaada inuu siiyo. Hadduu yahay nin faqiir ah, wuxuu awoodi karo inuu siiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo waa isku mid ninka faqiirka ah iyo ninka dhexdhexaadka ah iyo ninka maalqabeenka ah, isku in baa lagu xukumaya haddii la yidhaahdo, arrintaasi waa khalad weyn, khalad. Ninka laba arrimood baa u bannaan markuu faqiir yahay. In waxa weeyaan gabadha hadday isku afgartaan, horta heshiiska maxkamad waxaa labada qof, ninka iyo gabadha ay wax ka dhexeeyaan, hadalkooda horta maxkamadda waxaa rabaa labada qof ay wareysanaysaa, waxaa la tixgelinaya hadalkooda. Intay isqabaanna maxkamad waxaa u ah ehelkooda, oo shareecada waxaa la rabaa xataa maxkamadda waxaa la rabaa inay ehelka u didho. Maxaa yeele aayadda Qur-aanka Ilahay muxuu ku yihi subxaana wa suurat Nisaa waynu ku tegi doonaaye: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahum. Soo ma jiro? Yacni ninkay islaamtu hadday isku dhacaan oo dhacdhacooda u bato, maxkamadda intaan la geyn waxaa rabaa dadka ehelka ah oo ninka iyo gabadha ehelkooda inay hawsha galaan. Hadday islaax iyo wanaag gaaraan waa falilaahi alxamdu, hadday gaari waana iyagaa rabaa inay kala furaan. Suma jidaan? Maxkamadda ehelka waa ayagu waxay ku heshiiyaanna maxkamaddu lama rabo inay dhinac ka marto, waxa raba inay tixgelisaa la raba. Waxay heshiiskooda iyagu isku raaceen. Maxkamaddu markay dadkan isku dhacaan oo maare laga waayo oo waxba maarata arrintooda socon weydo, bay maxkamaddu waxay markaasi xaq u leedahay iyadu inay si khasab ah oo sidii markaa sharciga waafaqsan inay wax ku fuliso. Suma jiro? Marka laakiin xeerka qoyska marka laga hadlay arrimaha kale uu ka duwan yahay. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay qofku wixii Alla uu siiyey buu bixinaya oo awoodi karo. Maxkamaddu inay tidhaahdo intaa bixi isagoon awoodi karin waa sax maaha arrinta, arrin sax maaha, arrin sax maaha. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: liyunfiq, ha nafaqeeyo, ha bixiyo, duu sacati, midka maalqabeenka ee waasicnimo saaxiibka, min saacatihi, wixii Alla uu ku arsaaqay waasacnimadiisa u saaxiibka waxaa ka siiyo. Waman ciddii qudira lagu ciriiriyey calayhi korkiisa risquhu risqana, falyunfiq, ha bixiyo, mimaa shaygii aataahu Allahu Alla uu siiyey. Laa yukallifu Allaahu, Alle ku kallifi maayo, nafsan naf, Ilaahay kuma kallifo, kuma khasbo, ilaa maa aataaha, wuxuu siiyey mooye. Soo jeed? Oo qofka xataa maxkamaddu hadday intay culays saadho, kaba soo qaad wax uusan awoodi karin intay dusha ka saadho, hadhoodii matan maxkamaddaa soconaysa mise tiisa? Wuxuu awoodi karaa mise isaga waxa garanaynin, tiisa soconaysa. Mar walba mas-uul ilmu isaga waalidka aabbaha ilmaha mas-uulka ah oo biilka isaga mas-uulka. Waxaana la rabaa gabadhu inay ilmaha hayso, aabbuhuna ilmaha ku masruufo. Hadday arrintaas suurto geli weydo oo biilkii lagu heshiin waayo, see la yeelayaa? Ilmihii gabadhii waxay xaq u leedahay inay aabbaha ku wareejiso. Haddii biilka lagu heshiin waayo, asagaa la odhanayaa biilo meesha inta kala dhac, xaq isagaa waajib ku saaray. Soo ma jeed? Haddii laakiin wixii aan awoodi karaan kuu soo dhibaya, iyadana ilmaheedii ay jeceshahayna, waa arrin fadli iyo wanaagsan wey. Saas wey. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: sayajcalu Allaahu, Alle wuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays gadaashii, yusran, fudeed buu yeeli doonaa haddii la sabro wey oo si wanaagsan loo sabray. Halkaasay aayaadkii qoyska ku dhammaadeen oo ka hadlaayey axkaamta reerka, ama dalaaq ha noqoto, ama biil ha noqoto, ama ciddo ha noqoto, halkaasayna ku dhammaatay. Wa ka'ayin min qarya, halkaana qisas baa lagu gelayaa iyo reer Makaad oo macnaha waxa weeyaan aayaadkan lagu cabsigelinayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay caasiyey ama dembiilayaasha wey. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: wa ka'ayin, in badan badanaa, min qaryatin, degmo, catad can amri rabbihaa, catad ku madax tiirisay, can amri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ku madax tiirisay oo diiday, iyo wa rusuli, rusushiisa, oo faxaasabnaaha, aan xisaabnay, xisaaban, xisaab, shadiidan, daran, oo wacadabnaaha, aan cadaabnay, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo nukran, inkiraab, yani foolxun wey, xanuun badan aan ku cadaabnay. Fadaaqad, way dhadhamisay, wabaala amrihaa, amarkeeda hooggiisa bay dhadhamisay. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, Caaqibatu amrihaa, yacni amarkeeda ciribtiisii, khusran buu noqday, mid khasaaraa lagu khasaaray ayuu noqday Allah le subxaanahu wa tacala. Soo ma jeedin? Acadda Allaahu, alle wuu diyaariyey, lahum iyaga wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaabi, dadka waxgaradka ahow, dadka caqliga u saaxiibka ahow, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, macnaha kuwa Ilaahay rumeeyo, qad xaqiiqe anzala allaahu, alle wuu soo dejiyey, ilaykum xaggiinna dikran, alle Qur'aan iyo dikri buu alle idinku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Soo jeedi Qur'aan. Rasuulan, rasuul buu alle idiin soo diray, yatluu akhrinaya, calaykum korkiinna, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisii akhrinaya, mubayinaatin, kuwaasoo cadcad, aayaad cadcad halayihiin soo jeedi, liyukhrija, si uu uga bixiyo, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati wanaagsan, min adulumaati, mugdiyaalka si uu uga bixiyo, ila nuuri, iftiinka iyo nuurka ugu bixiyo. Waman ciddii yu'min rumaysa billaahi alle, wayacmal camal fasha, saalixan camal wanaagsan, yudkhilu alle wuu gelin, jannaatin jannooyin, tajrii ay dareerayso, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, abadan weligood. Qad xaqiiqee axsana allaahu, qad xaqiiqee axsana allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu wanaajiyey, lahu isaga risqan, yacni risqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid yani waxa weye midka waxa weye risqa u hagaajiye u wanaajiye wey Allah subxaanahu wa tacaala. Soma jedid? Yani waxaa laga wadaa huwa risqu ljanna allatii laa yanqadicu naciimaha, yani macnaha risq aan go'ayn, naciim jannada dhexdeeda aan go'aynin ayuu alle u diyaariyey. Allaahu alle alladii Rabbiga weeye khalaqa abuuray sabca samaawaati, toddobada samaawaat iyo say u kala sarreeyaan, iyo wa min alardi, arlada xaggeedana, midlahunna in la mid ah. Arladuna waa toddoba dhul wey sida saxiixa oo axaadiista nabiga ku yimid. Dhulku waxaa la yidhi waa toddoba arlo oo kala hoosaysa. Waxaana u daliila xadiiskii nabiga sal l sl, nabigu markuu lahaa man iqtadaca, xadiiska ku jiray baabulbuyuuc, xadiis saxiix ku yaal, nabigu markuu lahaa man iqtadaca shibran min alardi dawaqahu allahu yowma alqiyaamati min sabci araadiina. Soma xadiisaas ma xadiis saxiix ku yaal waa qofkii dhul goosta taaka wax la eg, taaka dhul ah, hal taako wax la eg qofkii goosta oo xaqdarro ku goosta, dulmi, man iqtadaca shibran, yacni qofkii ku goosta dulman, yani dawaqahu llahu, alle wuxuu u gelinayaa oo suraya qoortiisa, cunuqiisa maalinta qiyaamaha toddobada arlo, toddobada dhul ayaa inta qoorta loo geliyay waxa la odhanaya la kac, la soco baa lagu odhanaya qofka hal taako oo uusan lahayn, xaq u lahayn, xaq darro ku qaata. Ogow, maanta waxaan arkaynaa dad badan oo ku dhimanaya dhul uusan lahayn. Soo ma dhici karto dhul uusan lahayn oo Ilaahay iska leeyahy subxaana wa tacaala. Qof baa wuxuu samaynayaa dhul uusan aan u sharciyeysneen. Sharciga Islaamka dhulka waxaa lagu mulkiyaa dhulka in la nooleeyo sida saxda saa wey. Ogow, sharciga labaad waa sharci dowlada wey, isaga sabraloogo iyo wax noocaasa iyo cashuuryaa lagu mulkiyaa mogta. Laakiin sida saxda ah dhulka waxaa lagu yeeshaa, dhulka waa inuu dhul muuqdo yahay, waa inaad beer ku beedhaa, waa inaad ku dhistaa guryo, wax ka dhisataa. Dhul cidlaa haddaa intaad timaadid iska weeqaaratid, dhul cidla ah, halkan dhagax dhigtid, halkana dhagax dhigtid, xaggana dhagax dhigtid, xaggana dhagax dhigtid, subax walbana qorigaaga aad tuuta ku soo qaadatid, aad meesha anaa iska leh, laba xininkile halkaas soga aad tidhaahdid, daalin baa tay. Ogow, dulmila ah. Maxaa yeele dhulka Ilaahay baa iska leh. Dhulka wixii adigu aad ku leedahay waa wixii adigu aad noolaysato wey. Meel haddaad guri ka dhisato adaa iskale, haddaad derbi ku wareejisato adaa iskale, haddaad geed ku beerato adaa iskale. Laakiin dhagax yar haddaad tumiso, waxa weeyaan oo markaa waxa weeyaan cidna kama xigsid. Ogow, haddaa intaa maanta dhagax dhigatid oo dhagaxa uga tagtid oo berri intuu ninka la yimaado meesha wax ka dhisto, ninkaa meesha wax ka dhistaa iskale, hadda waxba ku yeelta meesha ama waa la noolaystaa Ama Ilahay dhulkiisa waa loo daayaa. Dhulka Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wixii aad ku mulki lahaydna Ilahay baa kuu sheegay. Wixii aad ku mulki lahayd Ilahay baa kuu sheegay. Laakiin arrimaha innagoon ku dhaqmayno, inta dhagxaan meel la tuuriyaa baabaha la iska dhigaya, la isku laynaya, intaasaa ku dhimanaysa. Waxa laga yaaba midkaan dhintayna xaqdarro ku dhintay, kan wax dilayna xaqdarro wax ku dilaya, walo muslim ha ahaadee. Marka toddobada dhulna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan Ilaahay baa abuuray weeye. Allaahu alle alladii Rabbiga weeye khalaqa abuuray sabca samaawaati toddobada samaawaat iyo wa min alardi arlada xaggeedana midlahunna in la eg. Yatanazalu wuu soo daadegaa alamru amarka al baynahunna dhexdooda litaclamuu si aad u ogaata ana Allaha alle calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun Allaha awooda inuu yahay, wa ana Allaha alle qad axaada wuu koobay bikulli shayin shay dhammaantii cilman buu ku koobay, cilmi ayuu ku koobay Alle subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, israacina dhegeysta xeer wey, shan dad wey. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, idaa markii dallaqtum aad furaysaan annisaa'a dumarka, fadalliquuhunna fura liciddatihinna ciddadooda ku fura, oo hal dalqo ku fura weeye. Oo haddana markay ciddada u dhammaato, had macnaa ciddada aad soo ceshato hadhoodii haddana hal dalqaa ku furaysaa wey. Wa axsuu kooba alciddata ciddada kooba, wattaqullaha Ilaahay ka baqa rabbakum Rabbigiin. Halkaa ciddada ninku hadduu islaanta laba dalqo israaciyo ama saddex dalqo israaciyo, islaanta ma ka furmaysaa? Intaysan ka furmin horta isagaa dembilaa, Ilahay u toobadkeeno. Laba dalqo in la israaciyaa waa xaaraan wey, sharciyan ma bannaana. Haddii markaasi ay dhacdo, ma furmaysaa gabadhii mise ma furmayso? Waa masalo khilaaf ku jira wey. Markii naska la raaco hal dalqa laga soo qaadaya. Saddex hadduu israaciyo hal dalqay noqonaysaa. Oo yaa saa sameeyey? Nebi Maxamed sal alla alay slam. Nebi Maxamed baa sidaa yeelay, oo Abibakar baa sidaa yeelay, oo Cumar binu Khadaab baa 2 sano saa ku dhaqmaayey. Kadib baa waxaa batay furniinkii. Markuu furniinkii bartay baa macnaha waxa weye nimankii waxay sameeyeen markii diinta ay faaftayo dadkii cajab iyo carabe diinta ay soo galeen oo meelo badan diinta ay gaadhay, baa waxaa dhacday dadkii markaa jahli u geenay maaqaanay inay furniinka iska badiyaan, ninkii saddex iskaga furo. Markaasuu asxaabtii la tashaday Cabdullaahi bni Cabbaas oo markaa dee ahaa mufasir ahaa markaa joogay. Waxa weeyaan markaa wuxuu xukumay in uu maaragtayna ninkii mar dambe islaantiisa laba daqo ama israaciya ama saddex israaciya inay ka furmayso buu xukumay arrinkaa. Laakiin markii shareecada dib loogu noqdo arrinkaas muxuu noqonayaa? Arrin daari ah wey. Walow haddee khulafaa raashidiin ka mid ahaayo, khulafadu waxay la yimaadaan waa min addiin weeyaanoo nabiga inoo sheegay sal ly slam. Laakiin masalada waxaa dhici karta edbin inay ahayd oo dadka lagu edbinayay. Laakiin hadday dadku cilmi ay yeesho hadhowdii masalada asalka iyo naska la raacaya, aayadda qur'aanka baana la raacaya, addalaaqu marataan baa la raacaya, sida raajicaya xadiiskii nabiga Cabdullahi bin Cabbaas oo tulaha xilligii nabiga sal xadiis saxiix Muslim ku yaalla oo isagu leeyahay asra, wuxuu yidhi xilligii nabiga sal alla alay wasalam iyo xilligii Abubakar iyo 2 sano Cumara dalaaqa labada dalqo iyo saddex dalqo hal dalqa laga soo qaadi jiray, hal dalqo baa laga soo qaadi jiray. Saasuu yihi Cabdullahi bin Cabbaas, soo ma jeedi? Waana xadiis saxiixa oo asal isagu iska leeyahay oo macnaha waxa weeyaan sugan wey oo saxiix Muslim ku yaalla. Marka sidaa daraaddeed
Haddii qofka dumarka ku tagto tiraahdo saddexdeeda dalqadood inaan kaga baxa mooye wax kaloo igu dhaqaaqaya,
waxba laga yeeli maayo, waxba laga yeeli maayo. Xataa hadday khasab ay kugula timaado, tira khasban kuu furaya, waa afka ka odhanaysaa, yani wax ku dila hadday kula dado afka ka odhanaysaa, kumana furmayso.
Sheekh, gabadhiiba maaha, gabadha halkan ku yaalo qabiilaa isku hal daqaan ku furaya maba kaa yeelay.
Hadde waxaas waa jahli wey, lagama yeelayo. Hal dalqa haddii lagu furaa waa inay tagtaa oo gurigeeda dib ugu noqotaa, waa dib ugu noqotaa. Dadkaa odhanaya ma yeelin odhanaya, dadkaani waa dad Ilahay kitaabkiisa ku ciyaaray wey. Qabiil baa tiriya ilaahumay magaalooyin noqdaan, lagama yeelayo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, idaa markii dallaqtum aad furaysaan annisaa dumarka, fadalliquuhunna fura liciddatihinna ciddada ku fura, wa axsuu kooba alciddata ciddada, wattaquu llaha Ilaahay ka baqa rabbakum Rabbigiin. Laa tukhrijuuhunna ha ka saarinina min buyuutihinna guryahooda, walaa yakhrujna iyana yaysan ka bixin ilaa an yaatiina Ilaa inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin faaxisha mubayinatin oo cad. Wa tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduudiisii weeye. Waman ciddii yatacadda ku xadgudubta xuduud Allahi, Ilaahay xuduudiisa, faqad xaqiiqe dalama qofkaasi wuxuu dulmiyey nafsahu naftiisa. Laa tadri ma oga, lacala Allaha alle inuu mudan yahay yuxdisu inuu soo darisiiyo bacda daalika intaa ka gadaal amran arrin kale, oo dadki intay isjeclaan isku noqdaan wey, reerka isku noqdo. Faidaa markii balaqna ay gaaraan ajalahunna ajashooda, faamsikuuhunna hanta bimacruufin si wanaagsan ku qabsada dumarka, aw faariquuhunna ama sii daaya bimacruufin si wanaagsan, wa ashhiduu makhraati geliya dawii cadlin laba qofoo caadiliin ah oo minkum idinka ka mid ah makhraanti uga dhiga haddaad soo ceshinaysaan wey. Wa aqiimuu ooga ashahaadata makhraantiga lilaahi Ilaahay dartii. Daalikum kiinaas arrinkaas ayaa yuucadu lagu waaninaya bihi isaga laydinku waanin. Man ruuxii baa lagu waaninaya kaana ahaaday yu'minu midka rumeeyey billaahi alla rumeeyey walyowmi alaakhir maalinta aakhira rumeeyey. Waman qofkii yataqi llaaha Ilaahay ka cabsada yajcal lahu alle wuxuu u yeelayaa makhrajan makaanka bixid, wayarsuqu alle wuu arsaaqayaa min xaysu meel laa yaxtasib uusan wax ka malaynayn. Waman qofkii yatawakal tala saarsada cala Allaahi alle korkii fa huwa xasbu isagaa ku filan. Aayaddan culamada qaar ba waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay nin la odhan jiray Cawf bin Maalik buu ahaa, oo waxa weeye laga maaratana dagaal baa dhacay. Markaasaa muslimiinta ninkaas nin baa wuxuu lahaa hal wiil buu lahaa. Markaasuu wiilkii buu waayey. Gaalada markaa qabsadaan way xirxireen baa la way xirxireen sida riwaayadka qaarkood lasoo raro. Markay xirxireen baa layi meeshii ay maarata ay ku haystaan ayaa wiilka aabbihii wuxuu u yimid Nabiga sala Allah alay slam. Wuxuu rasuulkii Allah, wiilkay hebel ahaa gaaladaa qabsatay, maxaan sameeyaa rasuulkii Allah? Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaa badisaan laa xawla walaa quwata ila billaah. Adiga xaaskaagu arrinkaa badiya, hadalka ergaa badiya, kalimaadkaas laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcaliim. Qofka markay muruga ku timaado ama dhibaata ku timaado ha badiyo. Nabigu waa amray sal slam. Waana kansu min kunuusi iljanna wey, waa kaydadka janna ka mid ah. Ninkii wuu soo tegey, xaaskiisa u sheegay arrintii buu u sheegay baa la yidhi. Markuu u sheegay way badiyeen baa la yidhi, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim bay badiyeen, way iska akhriyeen. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala ninkii baa la gaaladii xarig intuu ka soo furtay buu soo dhuntay meel marka dooxa ah wuxuu ka helay xoolo fara badan, geel ama saari labadaba la soo raraa, xoolii buu soo kaxaysaa la yidhi. Maantii dambe waxaa la isagoo soconaaya oo intaasoo xoolaa wata buu aabihii hooyada u yimi soo jiri. Markaasay xoogaa waxay aayaddan akhriyeen, waxay yidhahdaan waman yattaqi llaha qofkii Ilaahay ka baqa yajcal lahu alla wuxuu u yeelayaa makhrajan makaanka bixid, wayarsuqu alla wuu arsaaqaya min xaysu meel laa yaxtasibu uusan xog ka filanayn, meel uusan ka malaynayn buu alla ka arsaaqaya. Waman yatawakal, yani istikfaarta qofkii badiya weliba, waman yatawakal ciddii tala saarata cala Allahi alla korki fahuwa xasbu isagaa ku filan alle. In Allaha alla baaliq wuu gaaraya amrihi amarkiisu wax meel buu gaaraya subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqa jacala Allahu alla wuu yeelay likulli shayin shay kasta qadran qadar iyo waqti buu sameeyey. Wallaa'i dumarka yaisna ka quusta min almaxiidi xaydka oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mid ah, in irtabtum haddaa ka shakidaan faciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin 3 bilood weeye. Wallaa'i kuwa lam yaxidna aan xaydin iyo macnaha kuwa aan xaydinna waa la mid. Dumarka aan xaydka helin oo weli aan gaarin haddii la furo iyadana waa 3 bilood weeye. Wa ulaatulaxmaali kuwa xamliga u saaxiibka ajaluhunna ajashoodu an yadacna inay dejiyaan wey xamlahunna uurka inay intay ka dejinayaan wey. Ilaahu may habeen ahaato, may ahaato 9 bilood ahaato, intay ka dejinayaan wey. Waman ciddii yataqillah Ilaahay ka cabsata yajcal lahu alle wuxuu u yeelaya min amrihi arrinkiisa yusran fudeed. Daalika kaas amrullaahi amarkii Ilaahay weeye, anzalahu alle wuu soo dejiyey ilaykum xaggiinna. Waman yataqi illaaha ciddii Ilaahay ka cabsata yukafir alle wuu dhaafaya canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaantiisa ayuu dhaafaya, wayucdim alle wuu weyneynaya lahu isaga ajran ajarkiisana wuu weyneynaya. Askinuuhunna dejiya dumarka ciddo tirsanaya dejiya min xaysu meel meeshii sakantum aad degantihiino min wujdikum aad heli kadhaan. Walaa tudaaruuhunna ha dhibinina litudayiquu inaad ciriiri gelisaan calayhinna korkooda. Wain kunna haddaad tihiin ulaati axmaalin, wain kunna hadday yihiin dumarkii dheh ulaati axmaalin kuwa xamli iyo uur u saaxiiba, fa anfiquu nafaqeeya calayhinna korkooda xataa yadacna intay ka dejinayaan xamlahunna xamliga. Fain ardacna hadday dejiyaan lakum idinka fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ujuuradoodii siiya. Hadday macnaa fain ardacna hadday waxa weeyaan hadday idin nuujiyaan wey lakum idinka fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ujuuradooda siiya. Oo waatamiruu isfara baynakum dhexdiina isfara bimacruufin wanaag hadal wanaagsan isfara oo ilmihii u tura wey, ilmaha yarka u tura oo Ilmaha si wanaagsan ula dhaqmo weeye, idinkuna wanaag isfara, bimacruufin wanaag. Wain tacaasartum, hadday idinku cuslaato ninka iyo xaaskiisow, hadday arrintaa cuslaato, aabbihii uu diiday inay u nuujiso ama islaantii ilmihii ay diiddo, maxaa la samaynaya? Fasaturdicu, ha u nuujiso, lahu odaga, ukhraa, islaan kaloo ilmaan ha u geysto oo ha u nuujiso wey. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, midka waasacnimo saaxiibkaa ee Ilaahay wax siiyey, min sacatihi, waasacnimadiisa. Waman qofka qudira lagu cidhiiriyey calayhi korkiisa risqu risiqa, falyunfiq, ha bixiyo, mimaa shaygii aataahu Allahu, alle uu siiyey. Laa yukallifu Allaahu, alle ma kallifo, nafsa naf ilaa maa aataaha, wixii uu siiyey mooye, wuxuu siiyey mooye alle wax kale kuma kallifo. Sayajcalu Allaahu, alle wuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays ka gadaal, yusran, fudeed buu yeeli doonaa. Wa ka'ayin badanaa, in badan oo min qaryatin, degma, catad tiirisay oo macnaha ka madax taagtay can amri rabbiha, Rabbigeed amarkiisa iyo wa rusuli, rusushiisa. Faxaasabnaaha, waan xisaabnay, xisaaban, xisaab, shadiidan daran. Wacadabnaaha, waan cadaabaynaa. Faxasabnaaha, waan xisaabinaynaa, xisaaban, xisaab, shadiidan daran. Wacadabnaaha, waan cadaabaynaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nukran, yacni cadaab waxa weeye yani xanuun badan wey, yacni waxa weeyaan cadaab xanuun badan oo waxa weeyaan maaratan ayaan macnaha adag. Fadaaqad, way dhadhamisay, wabaala amriha, amarkeeda hooggiisii. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, caaqibatu amriha, amarkeeda ciribtiisii, khusran buu ahaaday, khasaaro. Acadda Allaahu, alle wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, cadaaban, cadaab, shadiidan daran. Fataquu llaaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaabi, dadka caqliga iyo cuquusha u saaxiibka ahow, alladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey. Qad xaqiiqe anzala Allaahu, alle wuu soo dejiyey, ilaykum xaggiinna, dikran, xus iyo qur'aan, iyo rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, calaykum korkiinna, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisii, mubayinaatin, kuwaasoo cadcad, liyukhrija, si looga bixiyo, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wacamiluu, camalfalay, asaalixaati, wanaagsan, min adulumaati, mugdiyaasha si looga saaro, ila nuuri, iftiinka iyo nuurka loogu saaro. Waman qofkii yuumin rumeeya billaahi alle oo wayacmal camal falay saalixan, camal wanaagsan, yudkhilu, alle wuu gelin, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaas tajri, ay dareerayso, min taxtiha, hoosteeda, alnahaaru wiyaal, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Qad xaqiiqa axsana Allaahu, alle wuu wanaajiyey, lahu isaga, risqan, Ilaahay baa risqiisana hagaajiyey. Allaahu alle alladii Rabbiga weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddobada samaawaad, iyo wa min alardi, arlada xaggeeda, milahunna, kuwa la mid ah, yacni samaawaadka lamida weeye, toddoba dhul wey. Yatanazalu, wuu soo daadega, alamru, amarku, baynahunna, dhexdooda ku soo degaa, litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, alle awoodo oo kale inuu yahay, wa ana Allaha alle qad axaada, wuu koobay, bikulli shayin, shay dhammaantii, cilman, cilmi iyo ogaansho ayuu alle ku koobay subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.